Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo waxa uu ahaa la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda duulista ee Somaliland. Maanta ayaa ciidanka sirdoonka ee Somaliland xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu jiro tuhun dheeraada la xidhiidha in uu gacanta ku hayay arrimo sirdoon oo culus oo ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiib beelkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan Bacare Edeg iyo weliba sidoo kale geyiga Soomaalida. Shacabka Somaliland waxay ku noqotay anfariir iyo afkalaqaad markii ninkan oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda duulista ee Somaliland loo taxaabay xabsiga, islamarkaasina laamaha sirdoonka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku eedeeyeen inuu qeyb ka ahaa qorshayaal basaasnimo oo waaweyn oo uu gacanta ku hayay. Hase haatee lama soo xidhin wasiirkii magacaabay ee ugu magacaabnaa wasaaradda duulista ee Somaliland. Keli ah waxaa loo taxaabay ninkan inuu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye, kuwaasi oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadka iyagu sida gaarka ah manaasibta sare uga haya wasaaradda duulista ee Somaliland. Haddaba qodob wareedkeena ayay saaxiib yaal ku dul istaagi doonaa shakiga iyo sidoo kale falcelinta la yaabka leh ee uu abuuray xabsiga ninkan la geeyey iyo sidoo kale qorshayaasha ay shacabka Somaliland kaga falceliyeen. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha guud ee guud ahaan cariga Soomaalida iyo sidoo kale geyiga Soomaaliya. Haddaba la taliyaha gaarka ah ee wasaaradda duulista ee hawada Somaliland, Maxamed Isaaq Aadan, ayaa saaka ciidanka sirdoonka Somaliland xabsiga ay u taxaabeen kadib markii lagu eedeeyey in uu gacanta ku hayay howlo sirdoon oo culus oo ka dhan ah wasaaradda duulista ee Somaliland. La taliyaha ayaa laga soo dhex qabtay xarunta wasaaradda duulista dhexdeeda, iyada oo ilaa iyo hadda aan laamaha ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda midna aanu ka hadal sababaha loo xidhay mas-uulkan isagoo la taliyaha ka ahaa wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Somaliland. Ninkan la taliye wasaaradeed ayaa uu ku magacownaa, waxaanu xil ka hayay wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaraddaasi duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaaban, ninka lagu magacaabo Fu'aad, ayaa xilkaasi u magacaabay, sidoo kalena u gartay inuu ka mid noqdo la taliyaasiisha. Laakiinse sababta xilligan keentay in ninkan oo ku magacaaban digreeto wasiir, kana mid ah shakhsiyaadka iyagu saameynta culus ee siyaasadeed iyo sidoo kale saameynta shaqo ku dhexla wasaaradda, loo afduubtay, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu howlo basaasnimo gacanta kula jiray, aanay wasaaraddii iyo sidoo kale mas-uulkii magacaabayna mid aan uga hadal, ayaa waxaa isweydiin weyn ka dhex abuurtay bulshada Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isdhex fadhido, islamarkaasina ay tahayba meel aan iska warqabin. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaanu ka soo jeedaa beelaha saldhigta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Islamarkaasina waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka iyagu aqoontooda ay meesha geysay, islamarkaasina sida sare loogu magacaabay inuu ka mid noqdo la taliyaasha la shaqeeya wasaaradda arrimaha duulista ee xukuumadda Somaliland. Dadka la shaqaynaya la taliyaha ayaa ku tilmaamay in uu ahaa la taliye awood badan oo door weyn ku leh shaqada ka dhex socota wasaaradda. Ninkan dadkii goobjoogga ahaa ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegeen inuu lahaa awood dheeraad ah oo uu ku xakameynayo dhammaan howlaha shaqada, geedi socodka hanaanka shaqo ee ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la sheegay inuu ahaa shakhsi awood waafi ah ku dhex leh xubnaha golahaasi wasaaradda shaqadeeda gacanta ku hayaan. Maxamed Isaaq Aadan ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan wasaaradda duulista. Inta badan shacabka Somaliland waxa ay si weyn u duraan, islamarkaasina ay sheegaan in wasiirka loo magacaabay wasaaradda duulista Somaliland aanu ahayn shakhsi awood u leh, islamarkaasina saameyn badan ku leh gudaha deegaanada Somaliland, taa bedelkeedana uu ka doorbido inuu iska duubo muuqaalo nooca kuwa TikToka ah oo uu inta badan ka haysto dhalinyaro TikTokers ah, kuwaasi oo isagu muuqaalo iyo sidoo kale muuqaalo dheeraad ah ka duuba. Haddaba la taliyahan gaarka ee wasaaradda duulista ayaa hayb ahaan kasoo jeeda dabcan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa inta ugu badan shacabku ay ku eedeynayaan maxay tahay sababta loo waayey muwaadiniin reer Somaliland ah oo iyagu awood u leh inay qabtaan shaqadaasi ninka reer Muqdisho uu qabtay, islamarkaasina guud ahaanba.
Lagu ogolaaday inuu awood dheeraada ku dhex yeesho howlaha shaqo ee ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa dabcan markii ugu horreysay eedeyma u jeestay inta badan xubnaha ugu badan ee iyagu ku dhaliila arrimaha duulista iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha socodka, taasi oo laakiin hadda u muuqata inay bannaanka timi kadib markii lagu war helay in xubno culus oo saameyn siyaasadeed ku dhex leh wasaaraddaasi ay ka soo jeedaan guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaasina ay qayb ka yihiin qorshayaal aan la garanayn wax ay damacoodu iyo sidoo kale bardhamaadkooda ay yihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sidoo kale shacabka Somaliland ku eedeeyaan inay qayb ka tahay qorshayaasha e-visaha iyo sidoo kale lacagaha dheeraadka ah ee laga qaado shacabka Somaliland, xilli muwaadiniinta Somaliland ay si weyn u dhiibsadeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahli kari weyday, awoodna ay ku dhaafin weyday guud ahaanba in ay shacabkeeda ka dulqaado lacagaha baadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato arrimaha e-visaha. Inkastoo wasaaradda duulista ay tiraba dhowr goor meelo fagaarayaala ka sheegtay inay wax ka qabanayso, joojinaysana arrinta e-visaha, haddana ma jirto awood dheeraad ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gelisay, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in hadda xubnihii ugu sarreeyey wasaaraddaasiba ay qayb ka yihiin qorshayaal aan muwaadiniinteedu kaga shaqaynayn gudaha Somaliland. Haddaba qodobkani, saaxiibayaal, wixii warar ah, dhacdooyin ee ka soo kordha, warbaahinta Dhigaal waxa ay diyaar idila tahay inay halkan idinkaga soo gudbiso xog kasta iyo sidoo kale dhacdo kasta oo kusoo kordha xadhigga ninkan mas-uulka ah ee ka tirsan wasaaradda duulista ee xukuumadda Somaliland. Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo waxa uu ahaa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda duulista ee Somaliland. Maanta ayaa ciidanka sirdoonka ee Somaliland xabsiga ay u taxaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu jiro tuhun dheeraada la xidhiidha in uu gacanta ku hayay arrimo sirdoon oo culus oo ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Somaliland. Soo dhawaada saaxiib beelalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee guud ahaan bacare edeg iyo weliba sidoo kale geyiga Soomaalida. Shacabka Somaliland waxay ku noqotay anfariir iyo afkalaqaad markii ninkan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda duulista ee Somaliland loo taxaabay xabsiga, islamarkaasina laamaha sirdoonka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku eedeeyeen inuu qayb ka ahaa qorshayaal basaasnimo oo waaweyn oo uu gacanta ku hayay. Hase haatee lama soo xidhin wasiirkii magacaabay ee ugu magacaabnaa wasaaradda duulista ee Somaliland. Keli ah waxaa loo taxaabay ninkan inuu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye, kuwaasi oo uu ka mid ahaa shakhsiyaadka iyagu sida gaarka ah manaasibta sare uga haya wasaaradda duulista ee Somaliland. Haddaba qodob wareedkeenna ayay saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa shakiga iyo sidoo kale falcelinta la yaabka leh ee uu abuuray xabsiga ninkan la geeyey iyo sidoo kale qorshayaasha ay shacabka Somaliland kaga falceliyeen. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka, warbixinaha iyo weliba sidoo kale xogaha guud ee guud ahaan cariga Soomaalida iyo sidoo kale geyiga Soomaaliya. Haddaba la taliyaha gaarka ah ee wasaaradda duulista ee hawada Somaliland, Maxamed Isaaq Aadan, ayaa saaka ciidanka sirdoonka Somaliland xabsiga ay u taxaabeen kadib markii lagu eedeeyey in uu gacanta ku hayay howlo sirdoon oo culus oo ka dhan ah wasaaradda duulista ee Somaliland. La taliyaha ayaa laga soo dhex qabtay xarunta wasaaradda duulista dhexdeeda, iyada oo ilaa iyo hadda aan laamaha ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda midna aanu ka hadal sababaha loo xidhay mas-uulkan isagoo la taliyaha ka ahaa wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada Somaliland. Ninkan la taliye wasaaradeed ayaa uu ku magacownaa, waxaanu xil ka hayay wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka wasaaraddaasi duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu magacaaban, ninka lagu magacaabo Fu'aad, ayaa xilkaasi u magacaabay, sidoo kalena u gartay inuu ka mid noqdo la taliyaasiisha. Laakiinse sababta xilligan keentay in ninkan oo ku magacaaban digreeto wasiir, kana mid ah shakhsiyaadka iyagu saameynta culus ee siyaasadeed iyo sidoo kale saameynta shaqo ku dhexla wasaaradda, loo afduubtay islamarkaasina lagu eedeeyey inuu howlo basaasnimo gacanta kula jiray, aanay wasaaraddii iyo sidoo kale mas-uulkii magacaabayna mid aan uga hadal, ayaa waxaa isweydiin weyn ka dhex abuurtay bulshada Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isdhex fadhido, islamarkaasina ay tahayba Meel aan iska warqabin. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaanu ka soo jeedaa beelaha saldhigta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Islamarkaasina waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka iyagu aqoontoodu ay meesha geysay, islamarkaasina sida sare loogu magacaabay inuu ka mid noqdo la taliyaasha la shaqeeya wasaaradda arrimaha duulista ee xukuumadda Somaliland. Dadka la shaqaynaya la taliyaha ayaa ku tilmaamay in uu ahaa la taliye awood badan oo door weyn ku leh shaqada ka dhex socota wasaaradda. Ninkan dadkii goobjoogga ahaa ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegeen inuu lahaa awood dheeraad ah oo uu ku xakameynayo dhammaan howlaha shaqada, geedi socodka, hanaanka shaqo ee ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la sheegay inuu ahaa shakhsi awood waafi ah ku dhex leh xubnaha golahaasi wasaaradda shaqadeeda gacanta ku hayaan. Maxamed Isaaq Aadan ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan wasaaradda duulista. Inta badan shacabka Somaliland waxa ay si weyn u duraan, islamarkaasina ay sheegaan in wasiirka loo magacaabay wasaaradda duulista Somaliland aanu ahayn shakhsi awood u leh, islamarkaasina saameyn badan ku leh gudaha deegaanada Somaliland. Taa bedelkeedana uu ka doorbido inuu iska duubo muuqaalo nooca kuwa TikToka ah oo uu inta badan kaxaysto dhalinyaro TikTokers ah, kuwaasi oo isagu muuqaalo iyo sidoo kale muuqaalo dheeraad ah ka duuba. Haddaba la taliyahan gaarka ee wasaaradda duulista ayaa hayb ahaan kasoo jeeda dabcan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa inta ugu badan shacabku ay ku eedeynayaan maxay tahay sababta loo waayey muwaadiniin reer Somaliland ah oo iyagu awood u leh inay qabtaan shaqadaasi ninka reer Muqdisho uu qabtay, islamarkaasina guud ahaanba lagu ogolaaday inuu awood dheeraada ku dhex yeesho howlaha shaqo ee ka dhex jira wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa dabcan markii ugu horreysay eedeyma u jeestay inta badan xubnaha ugu badan ee iyagu ku dhaliila arrimaha duulista iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha socodka, taasi oo laakiin hadda u muuqata inay bannaanka timi kadib markii lagu war helay in xubno culus oo saameyn siyaasadeed ku dhex leh wasaaraddaasi ay ka soo jeedaan guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaasina ay qeyb ka yihiin qorshayaal aan la garanayn waxa ay damacoodu iyo sidoo kale bardhamaadkooda ay yihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sidoo kale shacabka Somaliland ku eedeeyaan inay qayb ka tahay qorshayaasha e-viisaha iyo sidoo kale lacagaha dheeraadka ah ee laga qaado shacabka Somaliland, xilli muwaadiniinta Somaliland ay si weyn u dhiibsadeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahli kari weyday, awoodna ay ku dhaafin weyday guud ahaanba in ay shacabkeeda ka dulqaado lacagaha baadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato arrimaha e-viisaha. Inkastoo wasaaradda duulista ay tiraba dhowr goor meelo fagaarayaala ka sheegtay inay wax ka qabanayso, joojinaysana arrinta e-viisaha, haddana ma jirto awood dheeraad ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gelisay, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in hadda xubnihii ugu sarreeyey wasaaraddaasiba ay qayb ka yihiin qorshayaal aan muwaadiniinteedu kaga shaqaynayn gudaha Somaliland. Haddaba qodobkani, saaxiibayaal, wixii warar ah, dhacdooyin ee kasoo kordha, warbaahinta Dhigaal waxa ay diyaar idila tahay inay halkan idinkaga soo gudbiso xog kasta iyo sidoo kale dhacdo kasta oo kusoo kordha xadhigga ninkan mas-uulka ah ee ka tirsan wasaaradda duulista ee xukuumadda Somaliland.